Horn Cable TV.
Iyadoo ay ku beegan tahay 1da bisha 10aad, maalinta xuska aas-aaska ciidanka ilaalada xeebaha iyo badaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa maanta taliska ciidanka ilaalada ee xeebaha magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ay ciidanka badda ku soo bandhigeen dabaaldeg iyo diyaardaro ay u diyaargaroobayaan xuska ilaalada xeebaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena wuxuu ciidanku uu diyaargarowga ballaadhan uu ku soo bandhigayey badda magaalada Berbera, iyagoo wata doonyaha dagaalka ee badaha, waxaana dhoolatuskaasu ahaa mid ay ku muujinayeen awooddooda ciidan ee ay badda ku leeyihiin iyo qaabka u ilaaliyaan badaha Somaliland. Markii ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee gobolka Saaxil ay soo dhammaysteen dhoolatuska iyo diyaargarowga xuska maalinta ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, waxaana warbaahinta uga warbixiyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Gaashaale Sare Haaruun Siciid Cali, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii sagaalaad, awalan Allah baa mahad leh oggolaaday inaynu goobtan ku kulanno. Waxaan doonayaa mar labaad inaan halkan idinka sheego in ay soo dhowdahay sanad guuradii ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca baddu, taasoo ku beegan 1da Oktoobar. Maantuna bisha sagaalaad waa 18. Waxaanu samaynaynaa amba aanu u diyaar garoobaynaa maalinta xuska ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda oo ku beegan sida aan horey u soo xusay. Kolley sanadkii hore maanaan marin, waxa ay ahayd mid ay joojisay amba dhibaatooyinkii ka yimid xanuunkii karoonaha ee caalamka aafeeyey, sida uu u joojiyey meydii ayaanaan u marin sanadkii hore. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta u diyaarsannahay inaannu marro sanad guuradii ciidanka ilaalada xeebaha, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Maalintaasaan si wax fiican soo bandhigi doonaa haddii Alla idhaho. Wasalaamu calaykum. Saaka waa diyaar.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.